Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka sheekeeyey ugu horeyn wixii uu qabtay intii uu xilka hayay iyo caqabadihii ka hor yimid.
Mudane guddoomiye, ugu dambeyntii aan si gaar ah ugu wareejiyo igana guddoon nuqulka asliga ah ee dastuurka oo nuqul rasmi ahaan ay ergadii qaranka sida ku-meelgaarka u ansixisay 1dii Disembar 2012 oo shaabadaysan oo saxiixan, guddoonka golaha shacbigana lagu soo wareejiyey kalfadhigii koowaad kulankiisi toddobaad ee ahaa 7dii Sebtembar 2012, sida aad ku arki doonto lifaaqa 17aad, iyadoo ay goobjoog ahaayeen 208 xildhibaan. Marka dastuur la xaday ma jiro, mid dhumina ma jiro.
Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee xilka la wareegay oo 30kii bishan la doortay ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeynayo isku keenidda baarlamaanka oo laba dhinac u kala jabay intii uu mooshinkii Jawaari socday.
Usoo istaagnaa meelo fara badan oo khatar ah naftooda u geliyey sida ay ugu shaqayn lahaayeen qaran Soomaaliyeed dib u dhiskiisa ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaan aaminsanahay arrinkaas asaga laftiisa waa shacabka Soomaaliyeed golahan wuxuu mudan yahay inay xusuustaan. Mudane guddoomiye, waxaan joogtayn doonaa tashigaaga inaan kula tashado. Mudane guddoomiye, waxaan joogtayn doonaa dadkii khubarada ahaa oo hawshan kula bilaabay, iftiimiyeyna meeshaan ku soconno, ayagana inaan mar walba la tashan doono.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.